Tobankaani dhaqan hadday haweenaydu ku sifowdo ama ay samayso, Ilaahay baa nacladaya, jannadiisana waa ka xaaraam yeelayaa. Dhaqamadaani qaar ka mida dadkooma fiirsadaan, wayna iska sahladaan, bal si fiican casharkaani u dhegayso bilow ilaa dhammaad. Iskana jir dhaqamada noocaana inaad ku sifowdid, rag iyo dumarkii aad tihiinba. Waxaa jira dhaqamo ay dumar badani ku dhaqmaan, laakiin ay soo ogayn ama ay ka qarsoon tahay ama ay silmaansiinayso xaaraantinimada arrimahan. Arrimahaasi waxay u sababayaan in jannada Ilaahay iyo naxariista Rabbi guud ahaan laga cayriyo haweenayda ku sifowda sifooyinka kan. Fasaadkii oo faafay, akhlaaqdii oo hoos u dhacday, bulshadeennu waxay gaartay oo ka soo dhex baxay dhaqamo kala duwan oo xaaraam ah oo aan la jaan qaadi karin diinteenna suuban. Sida rasuulkeenna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haweenku waa u sahlan yihiin in ay wax fitneeyaan. Sidaa darteed baa naloo tilmaamay inaynu ka digtoonaano. Dhinaca kalena waynu wada ognahay tirada ragga iyo haweenka inay haweenku badan yihiin. Taasna waa mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha. Casharkaani ayaanu idinkugu caddaynaynaa haweenkii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu nacladay iyo waxay ku mutaysteen. Ee si fiican inala socda bilowga ilaa dhammaadka. Haweenayda koobaadi waa midda jirkeeda turuqda ama sharaxaadda u samaysa ee ku sharaxda caleemo iyo midabo kala duwan oo jirkeeda doorisa. Ilaahay baa nacladay haweenayda sidaa loo samaynayo iyo midda ka shaqaysanaysa ee samaynaysa. Abuurista Ilaahay bay beddelayaan kuwaasi. Kuwaasi samankeennan waa bateen. Jirkooda waxay dul saarayaan sharaxaad ay isleeyihiin waxbaad ku soo jiidanaysaan. Waayihii hore lama aqoon dhaqanka kan, xitaa islaamka ka hor lama garanayn. Waa dhaqan dib ka soo baxay oo galbeedka ka yimid. Hase ahaatee Ilaahay baa u sheegay nebigiisa ummaddiisa kuwa ka mida oo dumara ficilkaasi inay samaynayaan. Walidaalika naloo kaga sii digayaa. Calaamadahani waxay ku calaamadaynayaan ama ay ku suntayaan dumarka kan meelaha isleeyihiin ragga waad ka cajabin kartaan oo dhallinyarada waa ku fasahaadin kartaan. Laakiin ficilkaasi khatarta uu leeyahay diin ahaan marka laga yimaado, xitaa caafimaad ahaan ma fiicna. Daraasad lagu sameeyey Maraykanka waxay tilmaantay dhaqanka noocaasa inuu sababo kansarka haragga ku dhaca, taasooy adag tahay jirka in laga suuliyo oo aysa suurtagal ahayn. Qaybta xigta waxaa weeye haweenka suunniyaha qorta ee suunniyaha dhuuba. Haweenayda sidaa ka shaqaysato meel u furata iyo midda sidaasi loo sameeyaba naxariista Ilaahay waa laga fogaynayaa, sida uu sheegay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Suunniyaheeday jilcinaysaa oo yaraynaysaa oo khafiif ka dhigaysaa, iyadoo moodaysa inay sidaasi qurux ku helayso. Gabaryahay mu'minadda, waxaad ogaataa quruxdu inay tahay quruxda akhlaaqda. Quruxda waxa siyaadiyana uu yahay xishoodka. Ee quruxdu ma ahan muuqaalka oo keliya, waayo muuqaalku muddo dheer ma sii jiro, wuu dhammaadaa. Da'baa kaa daba imaanaysa iyo daruuf. Qofka muuqaalka kugu guursaday hadhow waa iska tegayaa marka muuqaalku uu tago, laakiin muuqaalka quruxeedii ma sii jiro. Quruxda sii jiraysa laasim oo ah akhlaaq iyo xishood. Qaybta xigta waxaa weeye haweenayda ilkaha qorota oo fanax iska raadisa. Ilkahay kala fogaynaysaa iyadoo qurux raadinaysaa, laakiin abuurista Ilaahay bay beddelaysaa. Qaar ka mid a haweenku waxay aadayaan dhakhtar ku takhasusay caafimaadka iyo howlaha ilkaha. Marka waxay leedahay ilkahayga ii qor, fanax ii samee, ii kala fogee. Dhaqankaasi wuxuu tilmaamayaa Ilaahay wuxuu u qaybiyey oo ku irsaaqay inaysa gabadhaasi ama haweenaydaasi raalli ku ahayn. Wuxuu kaloo tilmaamayaa nimcooyinka Ilaahay aan la soo koobi karin ee aan la tirin karin inaysan raalli ku ahayn. Qaybta labaadi waxa weeye haweenayda timaha timo kale ku xidhiirisa. Haweenayda noocaasi ka shaqaysato saaluun u furata iyo midda loo sameeyaba waa isku mid, naxariista Ilaahay arki mayaan. Haweenaydan timaheeda ayay timo kale oo ay soo caariyeysatay ku xiraysaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay cududaar u samaystaan oo dhahdo xijaabkiibaa idhibaya, marka timahaygaan ku qarinayaa baakuuradan. Taasna wax saxa ma ahan. Gabdho badanoo waxaasi way sameeyaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa timahooda inaysa ku qanacsanayn, marka inay ku dabaan baa laga yaabaa kuwo kale. Arrinkaasna waa arrin dembiyo badan ay ku jiraan, mana bannaana. Haweenayda noocaa samaysana waxay kasbanaysaa nacladda Ilaahay. Haweenayda xigta waxa weeye haweenayda ninkeedu u caraysan yahay wuuna ka gar leeyahay, laakiin ku santaagtay. Ninku hadduu waagu u baryo isagoo xaaskiisa u caraysan, u xanaaqsan, haweenayda noocaasa malaa'igtaa nacaladaysa. Yaa subxaana Allah. Hadduu ninku ka dalbado xaaskiisa arrimihii Goonida ahaa oo ay diido, sidaasna uu ku baryo, malaa'igtu waxay ahaanaysaa mid naclada habeenka oo dhan haweenayda noocaasa. Ilaahay hanoo naxariista dhammaanteen. Haweenaydu ninkeeda inay ateecdo xuduud buu leeyahay, inay laasimtana ay tahay, laakiin lama ogola axadna in lagu ateeco waxa Ilaahay ka caraysiinaya ama waxa uu diiday. Haweenayda noocaani samaysa xitaa salaadeediibaa calaamatu su'aal saaran tahay. Sababtu waxa weeye, haddii ninkeedii xaajadii gogosha uga baahdo ay diido iyadoon cududaar sharciga haysan oo ninkaasi ku xumee dhahaysa, waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu u leexdo waddadii xaaraanta oo sino iyo xumaan kale u raadiyo. Iyaduu markaasi waxay noqotay inay ugu kaalmaysay ama ay u sababtay macsi iyo xumaan meeshay ugu kaalmayn lahayd khayrka. Sidaa darteed baa haweenka mu'minaadka Nebi Moxamed oga reebay. Haweenayda noocaa samaysana inay ogaataa la doonayaa inay samaysay arrin xun oo naxariista Ilaahay ka fogaynaysa. Qaybta kale waxa weeye haweenka ragga isku ekaysiiya. Gabdho badan waxay xirtaan dharka ay raggu xirtaan. Gabdho badan waxay u socdaan qaabka ay raggu u socdaan. Gabdho badani waxay u hadlaan qaabka ay raggu u hadlaan ama codkoodu ay kor u qaadaan. Arrinkaasna waa arrin halisa. Jinsi waxaad arkaysaa xiranaya jinsi dhar kale uu leeyahay. Ilaahay baan dhammaanteen hanuun weydiisanaynaaye. Surweelkii raggay xiran tahay, kabihii raggay xiran tahay, qaabkiisay u socotaa, timahay jarataa sidii raggii. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi naxariista Ilaahay arki mayso. Yaa subxaan Allah. Markaa ku baraarog arrinka kan khatarta uu leeyahay. Haddii aad ragga isku shabahdid, waxaa dhumaya Ilaahay abuurkuu ku siiyey oo ah haweennimo. Kaas ku qanac. Qaybta kale waxa weeye haweenka aad u booqda qubuurta. Lama diidaya marmar ama mar inay soo booqato siday ugu cibro qaadato ama ugu soo ducayso, laakiin waxaa jira haween saacad kasta qabriga taagan, hadduu ninkeedii noqdo ama aabbaheed. Haweenka booqashada ku badiya qubuurta waa kuwa nacladan. Haween badan waxaa ka tan badanaya murugada haysa markii qof ka mida qoyskooda uu geeriyoodo. Kadib qabrigiisa ayay dul fadhiisanaysaa ama garab fadhiisanaysaa wakhti badan. Taasna looma baahna, waayo wakhtigaadii meel kale aad rabay inaad gelisid, dadka inta sii hartayna aad tidhaahdid, war wakhtigiina uga faa'iidaysta maalinta qiyaama iyo geeridiinna waxayda anfaca. Laakiin halkaa inaad fadhidid wakhtigaadii ku dishid, qofka dhintayna nolosha ooma soo celinayso, wax kaloo qabrigiisa ku anfacana ooma sababayso. Wakhtigaad ku dayacaysid qabrigan inaad dul yuururtid, waxaa suurtagal ku ah inaad meel kale oo noloshaada ka mida uga faa'iidaysatid. Wakhtiga Ilaahay ku siiya hal mar baad noolaanaysaa ee ka faa'iidayso intaad awoodid. Haweenayda kale waxa weeye midda baroorta badan oo qaylaysa, codkeeduna kor u qayliya markay aragto wax ka nixiyo ka argagixiya. Haweenayda baroorata oo tidhaahda markuu qofka geeriyoodo, xaggeen aadaayay, gadaashii miyaan noolaan karaayay, kii nolosha ii hayayow, kii aan ku tiirsanaayow, ee dhabannada gargaraacda oo dharka jeexda oo qaylisa. Haweenayda noocaasi waa nacladan tahay inta ay noosha. Haddayse toobad keeninna, Rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay maalinta qiyaamaha in loogu labisi doono, loo gelin doono dhar daamur kulul laga sameeyey oo cadaaba. Marka waa muhiim inaynu sabirno, shucuurteennana ka adkaanno oo aan xakamayno. Markay musiiba kugu dhacdo, waxaa la baneeyey in la yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kastoo dhacaba oo musiiba, xajmigay doonaysaba ha la ekaato. Haweeneyda waxa weeye midda ninkeedii ay isqabeen dalqaduhu intay ka dhammaadaan, kadibna nin kale intay la heshiiso ay tiraahda imeerso, muddadaasnaan kala tagna si ninkii hore aan ugu noqdo. Haweeneyda noocaasa iyo ninkuba waa la mida, waa kuwa nacladan. Rasuulka Ilaahay baana carabkiisa ku nacladay calayhi salaatu wasalaam. Bal ninka noocaa samaynaya wuxuu Rasuulka Ilaahay ku shabahay oo ku tilmaamay inuu yahay sidii sogob ama orgi lasoo caariyaystay. Labada isqabaa saddex dalaaqood bay isku qabaan. Hadduu ninku xaaskiisa dalqad ku furo, soo ceshado, mid labaad ku furo, mid saddexaad ku furo, waa ka dhammaad. Lama ogola inay isku noqdaan ilaa nin kale ay soo guursanayso. Iskooda isku guursanayaan, iskood u kala tegayaan, ay aqal gelayaan. Laakiin xeelado ayay sameeyaan kuwa badan oo caqliga iyo diintaba ka tegay. Ninkii horey rabtaa inay ku noqoto, dalqadihiina waa dhammaadee. Maxay samaynaysaa? Xeelad ayay samaynaysaa. Xeeladdu waa maxay? Ayadii ninkeedii hore waxay ku heshiinayaan inay arrinka ka sameeyaan oo ah inay ninka hebela guursato, ninkaasna arrinka loo sheego, lacag la siiyo. Mudday isqabayaan, kadibna wuu soo furayaa. Waxaa leeyahay marka nin kale soo guursatay, ninkeeda waa u noqon kartaa. Taasna waa xeelad iyo dheeldheel Ilaahay diintiisa lagu dheeldheelayo oo laga xeeladaysanayo axkaamta Ilaahay, laguna ciyaarayo sharcigiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Haddii saddexdii dalqadood ay dhammaadaan, xalaal ooma aha ninkii haweenaydan saddexda dalqadood ay uga dhammaadeen inuu haweenaydaas guursado ilaa nin kale uu guursanayo, oo iskooda isku guursadaan, iskoodna isku furaan, waana isla aqalgaleen. Markaasay ninkii hore u bannaanaan kartaa. Haddii laakiin qaanuunka Ilaahayga ay khilaafto, waxay qaaday waddadii nacladda.
Oo ah naxariista Ilaahay in laga fogeeyo. Waxaa la doonayaa in ay dadku fuliyaan hadalkaasi Ilaahay xukunka uu ku tilmaamay, laakiin haddii laga leexdo, xeelad la samaysto, iimaankoo dacfi naga haysta daraaddiis, waa arrin aakhiradeenna iyo adduunkeennaba baabi'inaysa. Haweenayda xigta waxa weeye waa midda dharka ku dheggan xiraagta oo mutabarijada ah. Mutabarijada waxaa loo yaqaanaa waa haweenayda quruxdeeda soo muujisa. Dhar bay qabtaa, way qaawan tahay. Taasna Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay inay akhiru sabanka soo badanayso. Xadiis saxiixana nabigeenna wuxuu ku yidhi: "Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira." Alla badana haweenay dhar adduunka ku qabta, yani dhar inay qabtay malaynaysaa, laakiin xaqiiqaha way qaawan tahay. Qaawanaanshaheedaas goormay arkaysaa? Maalinka qiyaamaha oo ay ku fadeexoobaysaa. Tabarujku waxa weeye inay haweenku quruxdooda iskugu faanaan, dhar tilmaamaya jirkooda oo sifaynaya soo gashadaan, baraafuunka iyo catarkana ay isla soo dhacaan, jidkana u soo baxaan, ragga sidaa iskugu jiidaan. Kuwaas way kuwa la nacladay, Ilaahayna uu ka reebay haweenkii Nebi Maxamed uu qabay inay sidaas sameeyaan. Haweenkii Nebi Maxamed oo u ah haweenay kastoo mu'minada kuwa ay ku daydaan. Dhar cidhiidhiya ayay xiranaysaa haweenaydan, sifaynaya jirkeeda, dadku way arkayaan, caloosheedaa soo kuusan, jirka kalena iskabadaaba, waa haweenay qaawan wey. Midda sidaas samaysana waa mid nacaladan. Marka waa inaynu ka digtoonaana, walaalayaal, amarka Ilaahaynaanu hoggaansanaa. Saacada ayaa la nool yahay, laakiin nolosha aakhira ma dhammaato, xisaabina waa dambaysaa. Shayga la rabay inaad ogaatina waxa weeye, nacaladdu waxaa weeye in lagaa fogeeyo naxariista Ilaahay, naxariistaasoo shay kasta u waasic noqotay. Haddana lidaalikay waajib tahay inaynu raacno waddada Ilaahay rasuulkiisa ay noo jeexeen, si Ilaahay uu raalli nooga noqdo dhammaanteen oo uu noogu naxariisto. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wuxuu rasuulku idiin keenay oo idan amray qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Wattaquu llaha ina Allaha shadiidu lciqaab. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ciqaabtiisa aad bay u daran tahay. Waa digniin naloo wada dirayo. Haweenayda caaqilada ah waa midda intay adduunka nooshaa isxisaabisa, waayo adduunyada iyo aakhira marka laysku fiiriyo, adduunya waxay noqonaysaa sidii dhibic bad lagu tuuray. Nolosha dhabtaa waxay taallaa daarta aakhiro haddii aad wax garanaysaa. Hadalka kan ee Rasuulka Ilaahay unoo sheegay aynu soo qaadannay macnaheedu ma ahan dumarka oo keliya ayuu gooni ku yahay, ragguna waa la wadaagaan, oo ficilada noocaasa qof kastoo sameeya, rag iyo dumarba, ciqaabtaasi meel cidla ayuu u yaallaa. Ilaahay agtiis qofna qof kale shay ogama sarrayn karo aan ka ahayn Alla ka cabsiga. Hase yeeshee casharkeennaani waxaynu ku soo qaadannay oo keliya waa dumarka. Ilaahay idinkiisna cashar soo socda waxaynu uga warramaynaa ragga ayaguna la nacladay. Waxaan rajaynaynaa casharkan inaad ka faa'iidaysateen, walaalihiinna u faafiya, u gudbiya adinkoo taageerada siinaya. Baaraka Allahu fiikum.